Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Villa Soomaaliya iyo shirkii arrimihiisii ayaan warbixin idinka haynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaan mubaarak. Shirkii lagu ballansanaa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa laga gaaray heshiis horudhaca qaabkii shirkaasi uu dhici lahaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sida live-ka aan idinkula wadaagnay, doodoodu dheeraatay. Waxay inta badan soo jeediyeen in Xasan Sheekh Maxamuud fursad kale aan la siinin, isla markaana derbiga lagu geeyo, bacdama arrintan beesha caalamka ay daba joogto oo yacni marmarsiyo uusan ka dhiganin Xasan Sheekh Maxamuud in xujada uu wato yacni laga diiday darteed shirka uu burburo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya markay isku noqdeen intooda badan waxay soo jeediyeen in Villa Soomaaliya shirka lagu qabto, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayo in sharciyadiisii madaxtinimada weli ay taagan tahay. Wuxuu ku dooday Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo markii aan la murmaynay sharciyad ma haysanin, wakhti dheeriyuu joogay, wakhti dhaafuu joogay, extension uu ku joogay, taasaa keentay buu ku dooday in Farmaajo aan kula muranno ama aan kula doodno in la geeyo Xalane. Balse laakiin anigu hadda 4tii sano ee la i doortay 80 iyo dhowr maalmood baa ii hadhay buu yidhi. Sidaasi marka loo fiiriyana waa gar oo sharciyaddii weli waa uu haystaa oo kama dhammaanin Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dastuurka federaalka Soomaaliyeed uu beddel ku sameeyey oo yacni haddii lagu qaado sharciyan ee dastuur beddelkaasi aan loo dhammayn, yacni impeachment lagu soo rogi karo oo xilka looga qaadi karo. Laakiin tallaabooyinkaasi dadkii qaadi lahaa baarlamankay ahaayeen, ma aysan qaadin. Balse qodobka uu ku dooday sharciyadiisi inay joogto oo 80 iyo dhowr maalmood ay u dhiman tahay, hadalkaasi waa hadal macnihii beesha caalamkana ay garaysan karto, mucaaradkana ay isweydiiyeen. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Madoobe ayaa wuxuu cuskaday miinka. Wuxuu yidhi Villa Soomaaliya haddii laba qodob la sameeyo markaasi waan tegi karaa. Kow, marka ugu horreysa waxaan u baahanahay garantiyaan u baahanahay ammaankaygii macnihii ku saabsiisan, maadaama warqad waarana la iga soo gooyey. Qodobkaasi mid laga murmi kara ma ahan. Waa inaan helaa warqad beesha caalamka ka soo baxday oo garantiye ah oo ma arkaysa in ammaankayga waxba aan loo geysanaynin Villa Soomaaliya haddaan tago lagu caddaynayo. Qodobka labaad Axmed Madoobe uu ku xiray Villa Soomaaliya inuu tagana waxaa weeye, wuxuu yidhi doorashadaydii oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ay iska dhagatireen oy diideen, dhagaha ay ka furaysteen, doorashadaasi in ay sharci tahay 5 sano laga bilaabo hadda inaan haysto oo la i doortay, iyadana waa in warqad si official ay uga soo baxdaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa in warqad uu soo feermeeyey ay ka baxda, maadaama sida uu ku dooday madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed uu yahay, sharciyaddana sideed iyo macnihii 80 iyo dhowr maalmood ay uga harsan tahay. Labadaasi qodob Xasan Sheekh Maxamuud bay la soo godoontay nimankii ergada ahaa sida Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre. Waad aragteen sida hadda aad arkaysaan uu la sawiran yahay. Sababta sawirka keentayna waxaa weeye Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad survival ama political survival bay ku jiraan, isbadbaadin siyaasadeed. Yacni Xamse haddii aan si gaara uga hadalno, kursigiisi inuu soo helo rabaa, macnihii xasaanadda xildhibaannimada. Sidaan ognahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin xildhibaan ah, haddana ra'iisul wasaare ah. Sharciga dowladda federaalka Soomaaliyeedna ma diidayo in qofka isagoo xildhibaan ah wasiir uu noqon karo, laakiin wuxuu diidayaa qofka isagoo xildhibaan ah taliye ciidan in uu noqon karo, uu labadaasi jago isku hayn karo. Waana midda qabsatay Mahad Salaad, isagoo xildhibaan ah Waa tii laga qaaday oo Eliyaas nimay dhahaan booskiisii uu qabsaday. Sanbaloolshaa khatar galay, koraa loo laalay, dhaqaaluu ku dhiibay. Markii dambena markii taliyaha sirdoonka laga qaaday, xildhibaannimadiisuu kusoo noqday. Jawhar waa tii lacag badan uu ku bixiyey. Taliye Shub wuxuu isku giijiyaba isagoo taliyaha asluubta ah, aakhirkiina kursigii xildhibaannimada waa uu dhigay oo waxaa ku wareegay booskaasi Aadan Lafta Gareen. Lafta Gareen walaalkiisaa ku fadhiistay, inkastoo kursigaasi aada loogu murmay. Soo ururi guddiga farsamada, ma arkayse, hadda waxaa loo xil saaray technically in ay soo xaliyaan arrintaasi, ajandayaashii shirka inay soo diyaariyaan, isla markaasna shuruudda Axmed Madoobe uu la yimaaday in ay soo caddeeyaan. Haddii qodobada Axmed Madoobe loo fidiyo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Anigu madaxweynaha Puntland aan ahay, waxaan ka baqayana male. Villa Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud inaan derbiga la koro waan tegayaa, cid waxay iga bedeli kartaana male, ammaankaygana waa suganayaa, haddii lagu dagaalamana waa ku dhex dagaalamaya, waxaan ka baqaya haba yaraatee ma jirto." Axmed Madoobena, ma arkayse, shuruuddiisi waa in loo yeelaa. Marka Axmed Madoobe shuruuddiisii in loo yeeli doono ayaan sirdoonka haddaan dhagax karisnahay jaamacadda SMC aan helaynaa hadda. Axmed Madoobe shuruudaha uu soo dhejiyey in, ma arkayse, loo yeeli doono, Villa Soomaaliyana shirka uu ka dhacaya markaasi. Kolley, ma arkayse, macnihii sidaasaa hadda lagu heshiiyey inta aan ognahay. Siyaasadda daqiiqad walba way isbedeli kartaa, waxbaa iska bedeli kara, waxbaa saa'idi kara, daalac naasil iyo daalac saa'id intaba siyaasadda way leedahay. Balse laakiin jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in hadda horumarkaasi laga gaaray gaaban. Horta shirka meeshuu ka dhici lahaa oo la isku haystay, ma Xalanuu ka dhacayaa, ma Villa Soomaaliya ka dhacayaa, la isku haystay. Marka kolley waan arki doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii in shuruudaha Axmed Madoobe ay yeelaan, oo ah in Axmed Madoobe amnigiisii yacni internationally warqad cad laga soo saaro, garantiye la siiyo, iyo sidoo kale in Axmed Madoobe doorashadiisii magaalada Kismaayo uu ku qabsaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay diidanaayeen, ay ogolaadaan. Marka hawsha meeshaasay maraysaa. Nin walbana cuntadiisii ha soo qaataa la yidhi. Haddii Villa Soomaaliya la tagaayo, meesha waa laisugu tegi. Beesha caalamka ilan awalba dadkan isku qasbaysa, waa lasoo murmurmi, waxbaa la isu sheeg sheegi, laakiin qof qof aaminsan ama aaminaya ma jiro. Qof walba badarkiisi isagaa soo qaadan doona, cuntadiisii, biyihiisii meeshiisuu la tegi doonaa, sidii shalay dhacdayba, oo ma arkayse qof walba biyihiisii iyo cuntadiisii caasi uu ku soo qaatay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ee warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in Axmed Madoobe shuruuddaasi uu ku xiray, Villa Soomaaliyana shirka lagu qaban doono, qoliyaha Villa Soomaaliyana ay ogolaadeen shuruudaha Axmed Madoobe in ay fuliyaan. Ma isbedeli doonaan, ma fulin doonaan, anigu ma garanayo. Hadday wax isbedelaanna, haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aanay wax iska bedelin oo sida hadda aan idiin sheegnayna awoodda Alle ay noqotona, markaasi waa sidii, ma arkayse, aan idiin sheegnay. Laakiin damaanad kama qaadi karno Villa Soomaaliya in shuruudahaasi ay fulin doonto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, isagaa yidhi: "Maalinba gelin baan ahay, duruufta ibadbedesha." Marka nin la aamini karaa ma ahan madaxweynaha jamhuuriyaddeenna. Ha yeeshee sida hadda warka aan idiin siinayno ayaan taaka taako ula socon doonaa. Ramadaan mubaarak. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
In.
Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.